Murashaxa gogosha aad u dhigteen, Liibaan Axmed Xasan, oo aad ku midowsan tihiin, oo maanta aan dhihi karo dhoollatus sacadoo saan siyaasad isku soo raacay, waa hawl cajiib badan waay. Dhoollatus Cismaan Xasan Cali iyo Maxamed Faarax Caydiidi aa igu soo dhacaya, Caare iyo gobtiyaa igu soo dhacayda. Waa soo dhowaynaynaa, waa aqbalaynaa, waa aqbalaynaa, waa aqbalaynaa, abaalaadna u leedihi. Saleebaanna waxaan leeyahay, tolkay dal iyo dabadba waxaa la rabaa gobannimo iyo furfuraan. Mulkiga Ilaahay baa bixiya, boqortinimada Ilaahay baa bixiya, kursiga Ilaahay baa bixiya. Haddaan idhaahna musharax madaxweyne Galmudug Liibaanaan taageeraynaa, nala aqbala, hoosa fiirinine, nala aqbala, abaal waaye, aqbala, dal iyo dabadba ka soo dhoweeya. Sacad meesha ugu dambayda iyo meesha ugu sokayda aa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye la iyadoo la gelbinayo, abaalkaasaa nala ku leeyahay, waana gudaynaa haddii aan la yidhaahdo. Maanta iyo maalmahana waa dhoolla tus. Maalinkay dhabta gaarto, maalinkay doorashada gaarto, xilligaasaan haddii aan la yidhaahdo aan isku soo noqonaynaa insha Allahu. Laakiin maanta dadka aan matalayno waxaan caddaynaynaa murashax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan waa taageersanna, waa taageersannahay, waa taageersannahay. Sharafkaa ku jira, qiyamkaa ku jira, karaamadaa ku jira. Reer qumisnimadana yareeya, maadaama 11 xubnood, 11 qabiiloo reer Galmuduga uu ninkaana xil ka rabo. Yareeya reer qumisnimada, yareeya. Habargidirtaa xitaa hoos joojiya. Waxaan warkii uga baxayaa, Liibaan maanta kahor hadda anugu kama shakin siyaasadda iyo dowladda federaalka meeshu u socdee.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.